Markaa halka wanaagsan wato qaaci haddii la daariya soo dhex baxay. Yaa sugaysaan? Yaa sugaysaan? Alfanaan Marwaan Yare, kusoo dhawow magaalada Nairobi iyo stageka Sarkaasi Dum.
Waa idin salaam reer Nairobi. Reer Nairobi, diyaar mana cawada? Waa wada bashalaan soo maa? Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Meelo imaadeen, waa idinku faraxsanahay. Waa diyaarsanaa soo maa cawada? DJ gorgora, haye haye. Sida laabta isugu haya, baby baby, lafigu ahaw tahay ha kula laxshamin laliyo lali, sida wiifoogi laliyo lali lali lulkii. Nairobi baa qalbigu sida, maasha Allah, thank you.
Way u shidantahay magaalada Nairobi Sarkaasi Dhum. Haye, ardaa jecel ayaa marka ku xigta, laakiin heesta kale ku socota hablaha loogu talagalay waa hees khaas ah.
Maasha Allah. Waxaan ugu talagalay hablaha Nairobi sida quruxda badan ugu soo dhaweeyey. Heesta idinku talagalay cawada aadaha idinkaga qaadaya. Waxaan idin leeyahay thank you so much.
Hadday sidaas tahay, wiilashu stage way bananaya sooma? Haddii gabdhaha heesta leeyihiin way bananayaan, qasab waaye halkan gabdhaha iyo Marwaan.
Heestan hadda waxaa loogu talagalay waa hablaha only Nairobi, Nairobi. Okay, hal mar, hal mar, hal mar. Caaw caajis baa jira. Dhankan, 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 dhankan. Arag dhanka caaw caajis ka jiro. Dhankan hayay maqashiyo codkiina hal mar. Ay, dhankan, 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 dhankan maqashiyo, dhankan maqashiyo. Oh, dhankan caaw sayda loo soo dhanka si fiican. DJ, DJ, give me the beat.
Soo noqon doona iyadoo qeybaha kale fanaaniintu ay u nasan doonaan. Habalka caanbaxay ee noogu soo safray dhulka iyo hee Sweden, dabcan halkan wax badan buu sidaa. Marwaan Yar diyaar miya? Haye haye, Marwaan dharku soo badishay, dabcan dagaal diyaar miya markan idinsa waa soo adagtaa.
Mar suuska hadaa iska soo dhigay inaa maxaa waaye yaa wadadaas ayna doonayna soo ma?
Marwaan waa halkan inay iga gaaban aan arka waa soo ma maasirida yaqeeyo. Haye haye.
Horta heestii dhindhiin ayaad mataqaana ya yarti dhindhin aasadaqada ii dhaqaatay nafjacay dhibi laguma dhaafay dhindhin. Laakiin wiilka dhindhin in la dhahayo soo ma ya wiilka, laakiin gabadhaa noo joogto, gabadhaa noogu talayso, dhalinyarada noo joogto, iyada noogu talayso, maasha Allah.
Heeskaan hadda iga xadhoorto. Aniga wax badan aan miya? Horta caawa aad iyo aad aan idin jeclaa, sababtoo ah fanaankeenii da'da yaraa qulubkooda laga sii yaryahay. Ingiriis ma the man is the children. Yes, the man of the children because he is animals.
Waa kuu qabtay sida dhacday waa ku tilmaamtay anigaa la dhahay dadkan ya gabadha.
Okay, my friend. Easily. Do you know how to speak English?
Why not?
Why not?
Why not?
Easily.
Alaa ayi xaal, anigu waxa waaye Marwaan gacanta igu jiraa, sababtoo ah heesta dhidhin anaa iska lahay, anaa laga dhacay marka. Okay. Dhindhin, iidla dhindhin, dhindhin, kulli dhindhin.
Okay, English. Dhindhin macnaheeda English noogu sheeg. Dhindhin macnaheeda English.
Okay, listen to me. Cool down, cool down, cool down, cool down. Ii sheega no. Cool down.
Caawa. Easy.
Okay, it's too hard. It's too hard.
Dhindhin maxaa waaye?
It's too hard.
It will never happen before now.
It's too
No. Sax miya?
Niyo.
Go.
Codkeeda, maasha Allah, inkastoo fanaaniinta dhan aan wada jeclahay, laakiin hal fanaanad waa special cawd igu ah. Codkeeda bal ila dhegeysta. Hees baan ka jeclaaday inay ii qaado doonaya ee codkeeda igu qaato, maasha Allah. Yaa iseysi. Ikraan.